Bismillaahi raxmaani raxiim. Kula wanaagsan, nabad awadayaal, kusoo dhawaada wararka Calandoon. Caliyare Cali oo sheegay inay heleen xog weerar la damacsan yahay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna dalbaday Caliyare Cali in jamaahiirta Nabad iyo Nolol qoryaha soo qaataan si loo difaaco Farmaajo. Wasiirka arrimaha dibadda oo looga yeeray Washington si uu markhaati uga noqdo Xasan Sheekh Maxamuud oo Mareykanka u sheegay in Lafta Gareen iyo Qoorqoore haystaan hub culculus oo naftiisa uga baqay. Muuse Biixi oo bahdila Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna yidhi waxba lagama weydiinayo qadiyadda gonogoshadka Somaliland. Qodobadaas ayaan faahfaahin doona haddii laga helay Baweyne. Waa 18-ka bisha Sebtembar 2022-ka. Inagala qayb qaata, daawadayaal, faafinta warkan idinkoo ku sheergaraynaya saaxiibadiin iyo baraha bulshada. Waadna ku mahadsan tahay haddii aad aragti aad nagu raabtay qaybta commentiga ee hoose. Waa hagaag, isku soo laabasho wanaagsan oo xiiso leh. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ee weli aan xilka qaadista lagu sameyn, Cali Cabdi Wardheere Caliyare Cali, ayaa wuxuu ka hadlay dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah madaxweyne Farmaajo oo ay wadaan kooxda Dimuljadiid. Wuxuu sheegay in mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ay wadaan qorasho ay ku dabacsan tahay in lala beegsado madaxweyne Farmaajo iyo xubno ka tirsan Nabadii Nolol. Caliyare Cali, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamul gobolka Banaadir ee aan weli xilka qaadista lagu sameyn, ayaa qariyey magacyada shakhsiyaadka weeraradan fulin raba, balse si maldhahna ayuu u sheegay in dad ku jira dowladda hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ay wadaan qorshe lagu qarijin rabo madaxweyne Farmaajo. Hay-adda NISA uu hogaamiye Mahad Maxamed Salaad ayaa lagu eedeeyey inay qorshahaasi doonayso, walow aysan arrintaasi ka hadlin. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa wuxuu hore u sheegay markii xilka loo doortay inaysan jiri doonin aarsi siyaasadeed, balse hadalkiisii ayaa noqday hal bacaad lagu lisay oo wuxuu noqday beenlow. Wuxuuna hadda wadaa qorshayaal waaweyn oo la rabo in lagu qaarijiyo madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubnaha ugu firfircoon xisbiga Nabad iyo Nolol. Waxaana xog hoose ku haynaa, daawadayaal, in madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay weli dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ku dhigan tahay siife uu Farmaajo uga bixi lahaa dalka. Waxaana arrintaas shaki ku abuurisay Farmaajo iyo xubnihiisa ka mid ahayd inay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay wado qorsho weyn oo halisteeda wadata. Wararkeena kale, daawadayaal, waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Abshir Cumar ayaa saaka u safray magaalada New York ee dalka Mareykanka. Waxaa safarkiisa oo kadiisa lagu tilmaamay mid uu markhaati uga noqon raba Xasan Sheekh Maxamuud inuu hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqore heesaan hub culus oo dowladda shaki xoogan ku abuuray. Waxaana arrintaasi loo gudbiyey madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo Xasan Sheekh Maxamuud hordhigay inuu markhaati keensado si jawaab uga bixiso dowladda Mareykanka. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkiisa ka qaybgalayaan meertada 77aad ee shirka golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay oo dhowaan ka furmi doona dalka Mareykanka. Shirka ayaa looga hadli doonaa arrimaha waxbarashada, ammaanka, shaqo abuurka dhalinyarada, yareynta saboolnimada, xuquuqda dadka laga tirada badan yahay iyo xal u helidda musiibooyinka dabiiciga. Waxaa hadda magaalada New York ku sugan Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi culus uu ka mid yahay wasiir dowlaha madaxtooyada Abshir Bukhaari oo ka mid ah xubnaha ugu culus ee Xasan Sheekh Maxamuud la safray xilligan, kuwa oo kulamo mir la'aan la qaatay madaxda ugu sareysa Mareykanka. Dhanka kale, waxaa la filayaa in dowladda federaalka Soomaaliya guulo waaweyn ka soo hayso shirarka daba joogga ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnihiisa ka wadaan dalka Mareykanka oo hadda heesa ballanqaadyo kala duwan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa aad u doonaya inuu Mareykanka uu ka taageero la dagaalanka Al-Shabaab. Daawadayaal, wararkeena kale waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si kul uga hadlay hadal uu dalka Mareykanka ka sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ahay in marnaba uusan aqbalin in Somaliland ka go'do Soomaali inteeda kale. Muuse Biixi Cabdi oo wejigiisa laga dheehan kara care aad u xooggan ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud aan waxba laga weydiin.
Qadiyadda gooni istaagga Somaliland, isagoo Muuse Biixi Cabdi tilmaamay in muddo 30 sano ay yihiin qaran madax bannaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamar ninka jooga waxba lagama weydiiyayo qadiyadda gooni-goosadka Somaliland, 30 sano qaran madax bannaan ayaa nahnay, ayuu yidhi Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi oo boqolaal dad ah la hadlay ayaa dhinaca kale shaaciyey in hadal ka soo yeedhay Xasan Sheekh Maxamuud uu abuurayo cadaawad hor leh oo dhex marta Soomaaliya iyo Somaliland. Hadalka aad tiri cadaawad ayuu kordhinayaa, 30 sano ayaan kala maqannahay, waxaa ka wanaagsan inaad tidhaahdo oo aan ku leenahay laba dowladood oo jaar ah oo walaalo ah oo Soomaaliyeed ayaan nahnay. Hadalkaas ayuu sii raacay Muuse Biixi Cabdi. Si kastaba, Somaliland ayaa 18-kii bishii May 1991-dii ku dhawaaqday gooni istaagga Soomaali inteeda kale, balse ma jirto ilaa haatan wax dal ah oo aqoonsaday, iyadoo caalamka ay ula macaamiltamaan sida maamul goboleedyada kale ee Soomaaliya ka jira. Ugu dambeyntii daawadayaal, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kulan sharafa la qaatay xildhibaanada baarlamaanka ee laga soo doortay Jubbaland iyo qaar ka mid ah xubnaha xukuumadda ku matala dowlad goboleedka Jubbaland ayaa warar xan hoose la wadaagay xalito. Kulanka ayaa ahaa kulan warqaadasha iyo dardaaran uu madaxweynaha la qaatay mas'uuliyiin kala duwan oo Jubbaland ku matala dowladda federaalka Soomaaliya. Kulanka ayaa looga hadlay sidii xildhibaanada iyo xubnaha kale ee Jubbaland ku matala dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu soo noqon lahaayeen deegaanada, isla markaana ay u kurgul lahaayeen dadaalada socda iyo howlgallada dhowaan bilaabay oo lagu cidhibtirayo kooxda Al-Shabaab. Axmed Madoobe ayaa xildhibaanada iyo mas'uuliyiinta kaleba ku casuumay kulan wadatashi ah oo bartamaha bisha soo socota ka dhacaya Jubbaland, isla markaana lagu eegi doono dadaalada midho dhalka ah iyo howlgallada lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Guud ahaan daawadayaal, halkaasaan kusoo gabagabahaynaa wararka Calandoon. Nabadgelyo.